Waa tahay, saaxiibayaalo, bal ciyaari baan eegi doonaa iyadoo macaawa Premier League dib uu soo laabanayo. Ya wax la tiriitaa gaaban ya Premier League hadduu ku hayay iyo horyaalow hadduu ku hayay, ugu dambeyntii waanu gaarnay. Wax la lahaa warniyo 3 bil dhammaan sugi karnaa horyaalada, waa kahayo caawa Premier League waa soo laabanaya. Marka Brentford iyo Arsenal caawa waxay ciyaarayaan 10-ka habeenin bay ciyaarayaan. Premier League marka waa soo laabtay oo caawa dib u furmaya runtii. Kolley garoonka kooxdaasu Brentford Community Stadium baana lagu ciyaaraya ciyaarta caawa. Arsenal saxiixdeeda cusub Ben White, Alberto Lokonga iyo Nuno Tavares ayaa ciyaarta lagu wadaa inay ciyaartooda ugu horey kooxda ciyaaraan, halka Partey iyo Nketiah iyo Gabriel ay ciyaartan u seegi doonaan ay maqnaanayaan. Pepe ayaa xilli ciyaareedka hordhamaadkiisa kacsanayo, waa ninka Arsenal u dhaliyay shan gool saddexdii ciyaarood ugu dambeeyay Premier League sanadkii lasoo dhaafayo. Waryaa 70 milyan Bebo, waar 70 milyan la Bebo, cumad malihid, cumad malihid baryaha kan. Yacni Pepe waa ninka lagu soo qarash beelay ilaa hadda Pepe cumad uu leeyahna ma laha, inkastoo dhamaadka horyaalka xagga lasoo dhaaf goolo badan dhalinay, Europa League tartankiisu ahaa gool badan buu ka dhalinay. Waan arki doona ninkan wuxuu habeenku la yimaada. Haddaba Arsenal inkastoo ay ku dhamaysatay shan ciyaaro isku xiga inay guul gaaraan dhamaadka xilciyaareedkii lasoo dhaafay, shantii ciyaar lasoo dhaafay waa shantii kulan ugu dambeeyey xilciyaareedkii lasoo dhaafay horyaalka, Arsenal way guuleysanaysay, xirib u guuleysanaysay, balse taas kama dhigna Arsenal in sanadkan haddana ay meel fiican ka gaari karto horyaalka. Maxaa yeelay Arsenal waa nimanka kusoo dhamaysanayay 7 sano oo isku xiga yaa ku dhamaystay weeyaan meel ka baxsan afarta sare. Waana markii ugu horreysay Arsenal ay ku dhacayso tan iyo 1977-dii. Yani waxaa lagu leeyahay waa 7 sano isku xiga ayay Arsenal hadda ku dhamaysanaysaa meel ka baxsan afarta sare. Yacni kow, labo, saddex, afar ma soo gelaysa, micnaha ka gadaal ay ku dhamaysanaysaa micnaha. Marka Arsenal waa laga yaaban yahay. Waa to waryaani cidahan war badnaa, waryaa arar cidaha waa ka waayay Champions League miya? War horta ayaantan ciduhu kama arkin Champions League meelaha ka ilaan kuwa afarta sare soo gala Champions League imaan jireen. Ciduhu maxaad ulaadaan leedahay khamiis u joogaan? War ma 7 sano xataa waad maqantihiin ya cidahan warkooda. Dadka waa iska warbadan yihiin oo micnahan maxaa waxaad leedahay dadkan waa riyaaqsiin baad leedahay, dadkan koob bay qaadqaadaa ama meel fiican bay yimaadaan is leedahay macnaa, waana ka af Soomaali badan yihiin, waana ka war badan yihiin, meel fiicanna ma gaaraan. Waa 7 sano isku xiga lagu leeyahay Arsenal ay mataqaana ku dhamaysanaysa meel kasii xagaysa afarta sare. Waana waxaan ku dhicin kooxdan muddo dheer oo tan iyo 77-dii. Weliba Gunners in kulankeeda ugu horeeya ee horyaalka furitaanka banaanka markay kusoo ciyaarayaan guul ay ku furtaan waxaa ugu dambeysay guuldaro ku furtaan waxaa ugu dambeysay sanadii 2000 baa ugu dambeysay runtii. Waqtiga kaana waxaa ka adkaatay kooxda Sunderland. Lacazette inkastoo isaguna xataa uu iska roon yahay, laakiin waa weeryahanka mataqaana yacni marna la waayo, marna iska fiicnaada, mar dhuma, marna fiicnaada. Laakiin Lacazette waa ciyaaryahan keliya historyga taariikhda Premier League ee laba xilli ciyaareed oo kala duwan goolka furitaanka Premier League isagu dhalinayay. Waxa uu sida sameeyey 2007-dii 18-dii, goolka furitaanka Premier League isagaa dhaliyay. 2020-kiina isaga ayaa goolka dhaliyay furitaanka. Waa ninka keliya taariikhda laba jeer oo kala duwan Premier League gool ka dhaliyay goolka furitaanka weeyaan. Caawa hadduu markii saddexaad sida sameeyo, ay war Faransiyagu cumada lagu tuuraya. Intaa waa Gunners. Waaryaa ciday marada ceshta hayaa. 7 sana la sheegaya, 7 sana ayaa la sheegaya inaadan ku dhamaysan afarta sare, oo 7 sano waxaad ku dhamaysanaysaa isku xiga banaanka, 4 sare ku dhamaysanaysaa. Waaryaa ciday marada ceshta, haddaad marada ceshanaynina wiilal Soomaaliyada kooxdan taageera ilmahayna hanaga waalina. Annaga masaakiin ah, yani mataqaana garoon gadaashiisa aan ku noolnahay, warar kale hanoogu darina. Gunners vs Brentford waa 10.